Waannu aad uga damqannay abaaraha caam ahaan ka jira inayday Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka. Waxaanu annagoo matalayno dhallinyarta gobollada galbeedka, waxaannu qayladhaan u diraynaa cid kasta oo ay khusayso ama ka damqanaysa walaalahooga ku dhibaataysan Saylac, Lughaya, intaa xeebahoo dhan oo awalba ay xeeb kululi ay ahayd marka ay barwaaqadu jirto, imigana ay ugu biirtay biyola'aan iyo baadla'aan ay labadaba iskugu biireen oo aan cid alle cid waru haysaa ayna jirin. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa, haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay dadka u dhashay gobolladan, gaar ahaan qurba joogga, war walaalihiin maanta way dhibaataysan yihiin, abaar aad u ba'an baa haysa. Marka u horraysa waxaanu Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay isagaa wax kaafiya, raxmaadkiisa inuu Ilaahay u shubo. Gacanta Ilaahay inbaa wax deeqda. Intaa ka sokow, gacanta Ilaahay aynu baryana, walaal, waxaynu rabnaa inaan iskugu nimaadno oo cid kastoo wax ka geysan karta ay gacan ka geysato, ka halka dollar diraya, ka 0.5 ka diraya, nin walbaba halkaad joogto inaad ka soo dhaqaaqdo. Waxaa la iskugu yimida keliya magaalo, qof magaalo joogaana biyihii iyo baadkii iyo cuntadii wuu haystaa. Inay abaari jirto, inay wax dhaceen, 40 daarood markuu dhex warwareega warba uma hayo. War wallaahi haddaad u baxdaan inayday macalmiidiyihiinna iyo cid, haddaad bannaanadaa u baxdaan, dadkii waxaa loo dhow yahay in haraad loo dhinto. Marka waxaan aad iyo aad iyo aadaan u codsanaynaa oo aanu qayladhaan dheer u diraynaa cid kastoo gacan ka geysan karta dhibaatada halkaa ka jirta. Waa fadhiga ha laga sara kacaan leenahay, waa dadka ha loo gurmado. Ummadda haddii wax loo qaban waayo, adiga gurigaagay maanta kuugu imani, adiga gurigaagay ku saamayni. Guryaha magaalada markaad timaaddo waxa la wada doonayaa in subag iyo caano iyo hilib aayar la wada helo. Dee halkii laga helayay maanta dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa taalla. War dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadka degan deegaanadan waxaan leenahay, war Ilaahay baa la baryaa oo Ilaahay baa gacmaha la hoos hoorsadaa. Ciqaabtan innagunbaa isku keennay, meel kale kama imanin. In dib bal Ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno oo layswada cafiyo oo inta lays urursado bannaanka inta loo baxo Ilaahay la baryo. Dadkiina aan waxaan ka codsanaa inay Ilaahay baryaan, ay Ilaahay u soo noqdaan, xumaantan iyo caloolxumadan iyo waxaan jirana ay intay iska shaafiyaan, Ilaahowga ay baryaan. Ilaahay keliya kaafin karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isku kaaya keenay annagoo ka damqannay xaaladda baahsan ee abaaraha ee ka jira gobollada galbeed, taasoo aan ka seexan weynay, aanan u soo kacnay inaan dadka iyagii haddaanaan maal ku tarayn inaan qayladhaan u dirno intii ka qayb qaadan karta ee awooddeeda leh, ku dal jooga, ku dibad jooga, ganacsade, siyaasi, ku xil haya, qof kasta maanta way u baahan yihiin qofka ku nool gobollada galbeedka oo ay abaaro baahsan ku qabsadeen. Marka waxaan anagu iskugu nimidnay inaan dadkayagii aan aad ugu baraarujinayna, aan u sheegaynaa inay sida ugu dhaqso badan u soo gurmadaan. Waa lagu madhay, xoolii way ku madheen, dadkii way ku madheen. Dee haddaynu maalinba hadal hayno intaasaa ku dhimatay, waa nasiib darro, waa wax aad looga xumaado. Dee isaguna ma iibsan, berri toole ka caasimadda jooga baastada ku cunaya way ku dhici doontaa. Waa wax Ilaahay ku eegaya ummaddiisa say iskugu gargaaraan. Marka in ummaddan loo gargaaro ayaan u baahannahay oo wax lala soo qabto. Waxaan kaloon aad aad qayladhaan ugu diraynaa cid kasta oo awooddeeda leh inay ka soo qayb qaadato. Yaan dadka la tirsanuun maalinta dan laga leeyahay, maalintay baahan yihiin bay kuu baahan yihiin. Ilaahay baa kaafiyi karaa, Ilaahay baa wax bixiya, deeq bixiya waa Ilaahay. Annagu deeq bixiyo kale wax kama suganaan Alla ahayn, laakiin intii ka hoosaysu wax siiyey ee jeebkoogu wanaagsanaa waxaan uga digaynaa inayna walaalahood ku eegin xaaladda baahsane maanta ka jirta. Waa wax Ilaahay nagu cadaabi doona haddaynu sidaa ku eegno. Marka hawshani hawl maaha aan maanta oo keliya ku eg, waatu aanu aad uga sii wadi doonno oon ka bilaabi doonno magaalada inaan wax kasta ka qabanno, ka qaadno dadka min $1 wixii ay awoodaan. Dibaddana waxaan ka sugaynaa inay sida ugu dhaqso badan wax uga soo qabtaan si aynu ugu gurmano dadkeenna. Waxaanan aad aad sida ugu dhaqso badan aan ugu gubaabinayaa inay si deg dega uga soo jawaabaan fariinta oo ay damqashiyo damiir wanaagsan ka soo muujiyaan. Iyada oo xilligan abaaraha laga soo dayrinayo gobollada galbeed ay ku soo hagaagayso waqti ninkii loo igmaday talada dalka madaxweyne ahaa uu dalxiis iyo damaashaad ku maraya gobollada bari. Waxaan leeyahay ummaddu ma wada dalxiisasee qaar baa miidkooda la gurayaa. Ambalaasna waad soo diri weyday, waxna waad soo diri weyday, dalxiiskaaga iskaga jiro berigaad ka soo laabato ayaan sugaynaa. Laakiin waxaan kaa sugaynaa iminka inaad dadka si dhaqsa ugu soo gargaarto.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaa mursaliin. Maanta halkan waxaan uga diraynaa baaq, baaq dheer baan u diraynaa. Kow, xukuumaddaan u diraynaa.
Qulbajoogga, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa. Waanee gobollada galbeedka abaar daran baa ka jirta. Iska daa duunyadii, dadkiibaa dhimasho badan iminka lasii sheegayaa moogta. Haddii laga gaadhi waayena dee cid kasta gurigiisa ku saamaynaysaa. Marka waxaanu leenahay loo gurmado dadka gobollada galbeedka. Abaaro daran baa sanadkan ku yimiday, roob yaraan baa insha Allahu jirta. Hana la isku duceeyo, calooshalan iyo waxbaa ka heri jira, bal ha la isfurfuro. Ilaahay wuxuu yidhi maxaad markaad isku naxariisataa baa laynii naxariisanayaa. Maanta aynu u naxariisano dadkaa dhibaataysan, Ilaahay wuu inoo naxariisanayaa. Wabillahi tawfiiq.